Daawadayaal, waxaan gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan rabo in qodob yar aan yaro taabtaabto, oo runtii dhanka dhaqanka aad moodo in aan wax yar aan ka eego, oo ah caruurta waa ay wada ciyaaraan, laakiinse caruurtu isku ciyaar ma ahan. Caruurta dee waa wada ciyaaraan, laakiinse caruurta isku mid ma aha. De caruurta qaarkood mid aqli baa ku jiro, aad u aqli badan, midna waaba mid liita oo iskaga ciyaaraya. Runtii waxaa dhacday qiso intaanan qaybta dambe aanan u gudbin. Wiil madow ah oo ku nool xaafadaha northka waddankan Ingiriiska, isla markaasina ah dadka sharciyada aadka u soo bartay, kuna biiray ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska, ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa gacanta ku dhigay wiilal ciidamada booliska ka tirsan, iyagoo markaasi kula dhaqmay habka ay dhallinyarada ay ciidanka booliska ay kula dhaqmaan, siiba dadka minority-ga ee dadka madowga waddankan Britain ku nool. Wiilkani maadaamuu ahaa nin aad wax u soo bartay, islamarkaasina shuruucdana aad u garanayay, ciidanna boolis ahaa, islamarkaasina ah ragga garaadada leh ama la siiyey calaamadaha, waayo wax buu bartay. Qofka markuu bartay zero kama bilaabaya garaadada. Ma aha sida Soomaaliya oo kale oo qofka garaadada lagu taxayoon cilmiga iyo qofka jaamacad ka soo baxay iyo qofka aanan weligiis wax soo baranin dee isku garaada ma aha. Habka kula dhaqmeen ma aysan qurux badnayn, iyadoo markaasi wiil saaxiibkiisa uu ka duubayay clip dhanka mobileka ah. Ninka maadaama uu nin cilmi lahaa uu ahaa, ma uusan dagaalamin, lama uusan daba qaylinin, laakiinse waxa uu act gareeyey, islamarkaasina uu aad aad u kaga gadooday habkii ay ula dhaqmayeen. Su-aaluhu weydiinaya booliska waxaa ka mid ahaa: "Ma sidan baad ula dhaqantaan dhalinyarada madowga ee waddanka ku nool?" Dhalinyarada madowga ee waddan, maadaama uu yahay nin sharci yaqaan, haddana uu boolis yahay, waxa uu yidhi: "Ma habkan baad kula dhaqantaan bulshada?" Runtii wiilasha caddaanka oo ciidanka booliska ku jiray waxay ahaayeen kuwo aad i aad u kulul, isla markaasina kula rabay inay kula dhaqmaan hab ka duwan hab markaasi dadka caadiga aan kula dhaqmin. Siday doontaba ahaatee, waxay sheekadu ay cakirnaataba ayaa waxa uu sheegay, ayaa ninkii yarkii madowga ah waxa uu weydiiyey yarkii booliska ah ku dhegnaa iyo dhowr uu markaasi back up ciidanka uu ka dhigtay oo daba taagnaa, ilaa iyo lix ay gaarayeen, ayaa wiilkii katiinada ku xira waxa uu weydiiyey: "Waxaan rabaa inaan ogaado xarunta aad ka shaqayso." Markaasuu yidhi: "Waxaan ka shaqo galaa booliska xaafaddaas." Markuu sidaas uu ku yiri ayaa waxa ugu jawaabay: "Hadday sidaasi tahay, waa inuu berito." Markaasa wuxuu ku yidhi: "Ood maxaad ula jeedaa? Waxaaba taa nin xabsi ku jira maalinta berita." Markaasuu yidhi: "Kuma jiri doono tomorrow xabsiga." Wuxuu isku dayay marka yarka booliska ahaa in raadiga halkaa ku rakaban inuu codka uu ka xiro, laakiinse waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Ha isku try garaynin in aad raadiga aad codkiisa aad damiso. Teeda xigta, waxaa ku xirnuu yidhi camero aan aniga ogahay in aadan adiga wax aadan ka samayn karin, waayo kaamerooyinka ciidamada ku rakaban booliska xabadka uga xiran awood uma laha ninka booliska in clipkaas uu la soo baxo, ilaa maa qolooyinka loogu talagalay habeenka markuu tago laga dejinayo waxa uu maalintaas oo idil uu kula kulmay." Siday doontaba ahaatee sheekada, waxa uu yidhi: "Dhagayso, anigu waxaan ahay nin boolis, su-aashaas ima aadan weydinin. Waxaan ahay nin lawyer, su-aashaas ima weydinin." Gabar madow oo markaas isku dayaysa inay difaacdo ayaa wuxuu ku yidhi: "Fadlan jeebkaygan dambe gacanta geli, kana soo bixi kaarka ku jira." Kaarkii uu la soo baxay. Wiilkan wax qabanaya asaga garaadada u dhexaysaba aad bay u dheeryihiin, aad bay u kala fog yihiin. Raadiguu ku hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Waxaad weydiisaa kaarkayga intaad qaadatid who I am, aniga qofkaan ahay weydi xarunta dhexe ee laga kontaroolo ciidanka, se markaas u ogaadaan." Waa lala hadlay ninkaad haysiin, waxaa la yidhi: "Wrong person ayaad gacanta ku dhigteen, qof khaldan ayaad gacanta ku haysataan, ee ka fur katiinada ku xiran ninka." Waxa uu ku yidhi markaa: "Yes, you done your job, anigana shaqadeedaan gubtay, aan gutay, laakiinse waa inoo tomorrow." Waxaan qisadan usoo qaatay, marka aad aragto magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska, waxaa kula dhex maraya gabdho iska caadi oo aad mooddo inay gabdho caadi yihiin. Waxaad arkaysaa rag odayaal ah oo aad u mooddo oday caadi inuu yahay, qof Soomaali ah oo aad mooddo inuu qof Soomaali uu ku yahay. Baar baad fadhiisanaysaa, qofkaad carabkaad u furanaysa ma garanaysad qofku yahay.
Laakiin sheekadan oo kale ayaa kugu dhacaysa. Waa tan aan ka wato, dee carruurta ma wada cayaaraane, dee carruurta qaarkood waa khatar, carruurta qaarkood waa khatar oo lalama cayaaro. Waayo, qofka marka uu is og yahay waxa uu yahay, lalama cayaaro. Kuguma caroonayo, kuguma gubanayo, kaama daba qeelinayo. Already waxa uu og yahay halka uu markaasi uu targetkiisu u yahay, halka uu ku dhigayo ayuu garanayaa, iyadoo sharci ah, isagoonan kula dagaalin, isagoonan dood kulu samayn. Dadkaasi maxaa lagu gartaa? Waa dad aad u degan, waa dad aad u qosol badan, waa dad kuu sheekeynaya, waa dad aadan dareemaynin waxa uu yahay. Iskuulkay kula joogaan, shaqaday kula joogaan, minicab bay kula yihiin, Uberka bay kula wadaan, tagsiilo weeye, soo ma garan? Restaurantiyada aad fadhiso ayay kula fadhiyaan. Chef weeyo, chef baad u moodaa inuu raashinka uu kariyo oo keliya. Dukaanuu iska dhex fadhiya oo nin doqon baad moodaa, oo waxaad moodaa nin dukaan yaro halkaas wax yar uun ku iibsanaya, laakiinse ma aha. Rag waxaa ku dhex jira bulshada ku dhex jira dad indhahooda ay aad u furan yihiin. Haweenka baa ka mid ah, aad u moodo in ay diraca uun kaa iibinayso, laakiinse shan dirac ayaad iibisaa oo kala duwan, ma garanaysid. Aroosyada baa la taga, you don't know the personka aad la fadhiisato, qofka aad la sheekaysanayso, hoolka dad kale sidoo kale ma kala garanaysid yay la shaqeeyaan, yayna u shaqeeyaan. Waxaasoo idil waa waxyaabaha aan markaasi bulshadeena aysan kala garanaynin oo qofkay arkaan laga yaabo inay afka ay la gaaraan. Dhaqanka suuban waxa uu dhigayaa in qofka halka uu lugta uu dhigayo uu iska ogaada. Masjidyada, madrasooyinka, waxyaabahaasoo idil waa goobaha inta badan laga qawlaysto oo wax laga wadan karo. Waayo, waxaan ku jirnaa xilli aad aad u adag oo qofka afkiisa la fiirinayo. Waxaan ku jirnaa xilli meel walba uu qofka uu tago, dee qof uun uu u shaqo tago. Ha u malaynina in shaqada ay tahay dadka xamaaliga u qabta oo keliya. Dad baa Range Rover kugu kor wata, dad baa Land Cruiser kugu kor wata oo qiimahooda cirkaas uu marayo, laakiinse adiga aadan garanayn qofkan Land Cruiserta wata. Range Rover 67,000, 68,000 oo baan ayuu qof kugu kor wataa. You don't know what he is. Marka dhulka aan ku noolnahay waa in integration la sameeya. Markaan idin leeyahay waa taasoo kale. Qofkii qof xanuunsan weeye, lacaga benefit baad qaadataa, aroos baad 12 midnight taagantahay, nin rag baad tahay. Habeenkii midnight waxaa laga yaabaa inaad 3, 4 o'clock aad guri aad dhex banaan aad fadhiso. Gaari waxaad wadataa very expensive oo mobility ah, waxaa laga yaabaa after 11 o'clock inaad ku wareegaysid. Arrimahaasoo idil waa arrimaha hadda ay dowladda u leedahay. Waxaan doonaynaa inaan isha aan saarno dadka curyaamiinta iyo dadka kale, aan kala saarno biyaha iyo maahmaah baa jirta, biyo iyo badda waa la kala saaraa, something like that. Qofkii garanaya xasuusta. Arrimahan oo idil markaad eegto, marka bulshadeena waxaad moodaa in ay dadku iskaga qasan yihiin. Marka carruurtaad la cayaaraysaan, dee carruurta dee iska kala eega, khatarteeda bay leedahay. Isbedeladan dhacaya oo ay dowladda samaynayso, siiba 22-ka bishan, oo qof waliba u dhigta u taagay, wax kale ma ahan, habka nolosha ee bulshada dadku waa la soo kala ogaaday. Waddanka markuu nin ciidan uu qof u qabanayo, already 6 bilood qofkii waaba la daba taagnaa, 6 month. Marka lagu leeyahay dambiile baa tahay, ma joogna qaaradda Africa oo qofkii jidka iska socda la iska qabanayo. Waxaa la sameynayaa 6 month, waxaa la leeyahay hana waa in la daba taagnaadaa 6 bilood. Qofkaasi shako qaala ma qabo. Monday to Friday, Saturday, Sunday waxaa la qofkaa loo khafiifiyay. Gaariga wataa jidka geeskaasuu kaa dhiganaya, you don't know. Neighborkaa lala hadlaya, waxaa la leeyahay ninkan noo eg. Uberaa wadaa, kuwa Uberkaa la dhahaa mid ka mid ah, intaan qaada intaasna anagaa kuugu daraynay, just noo eg. Bur iyo biyo waa la kala saaraa, that's true. Aroosaa la tagayaa, clipaa la wataa, waxaa la leeyahay ninka oo cameramanka, dadkaas noo eg. Asaga intaan arooska bilaaban ka horaa loo sheega, waxaa leeyahay shantaasi sawir aad u jeedo, fadlan kaamirada xilligii la cayaaraya si fiican nooga soo duub. Adoo markay dacwada bilaabato oo dacwada ay kugu bilaabato, waxaa lagu leeyahay xilligaas xilligaas markay ahayd, datekaasi ahayd, xaafadda Edmonton hoolka ku yaala ee hebel hebel la yiraahdo, Prince la yiraahdo, ma dheelaysay, ma dheelaynin? Clipkaa lagu tusaa. This is the true.
Waxaad applicationkaada kusoo qortay in 50 mitir aadan socon karin. Waxaan ku aragnay adigoo halkan ka dhaqaaqday ilaa ay meeshaas socotid. This is the proof. Gaari mobility baa wadataa. Sharcigu wuxuu dhigay in xilliyada dambe uusan gaariga la isticmaalin. This is the proof. Waddankana waa wada CCTV. Marka waddankan waxaa loo soo galay in hor loo kaco. Uma aanan imaanin inaan dib aan u soconno, looma imaanin. Haddaan waxyaabaha qaarkood laystusin, laysku sheegin, dee wax ma kala soconaya? Dee se wax u socdaa ma qurux badna. Dowladda xaq bay u leedahay marka inay isbeddel muuqda ay bulshada gudaheeda ay ku samayso. Xisbiga Conservativeka waxa uu kaga fiicnaa xisbiga Labourka. Xisbiga Labourka xilligiisa lama shaqaysan jirin oo dadku way wada jiifeen, laakiinse David Cameron markuu xilka uu ku guulaystay, waxa uu guryaha uu ku saaray million of people oo uu yiri they have to go back to work. Now million of people, they know inay universal credit qaataan after COVID, oo dadkaasi isbeddel aysan samaynaynin. 22-ka laga bilaabo sharciga isbeddelkiisa waxaa imaan in wax isbedela. Marka fadlan, waa in nolosha aan wax ka bedelnaa, waa inaan integration samaynaa, waa inaan hor u soconnaa, waa in runtii waddamada qaarkood ummadihii qurbaha u soo galay generationkooda laga dareemayo isbeddel muuqda. Caruurteeni ay haatan waxay ay runtii sanka u saaran yihiin. Caruurtii aan ku dhalno qurbaha oo sodomeeyada gaaraya ayaa waxay sanka u saaran yihiin inay iyaga ay haatan ay ku biiraan Job Centre Plus. Waayo, haddii hooyadii benefit ku nooleed oo aabbihii benefit ku noolaa, dee cunugana benefit buu aadaya. Halka ummadaha kale asagoo BA degree haysta kawaanka aabbihiisa uu ka shaqaynaya, ama meeshii khudaarta lagu iibinaya hooyadii aabbihii ay lahaayeen uu ka shaqaynaya. Waa Bangaladesh, waa Bakistan, waa Hindi, waa Sri Lanka, waa Turkish, waa ummadaha kale. Wiilkaaga haddaad tidhaahdo, "War dukaankan yaroo cabaayada aan ku gado ii hay," "Hooy, miyaad waalato?" ku leeyahay, "Markaan dukaan ah sidaan ku haynay." Waxaasoo dhan waa waxaan annaga soo build garaynay. Madrasooyin Qur'aan ayaa noo furan. Caruurteena just lacag bisa laga qaada mooye, caruurteena success kuma noqda hal ilaa labo oo Ilaahay soo hadiyey, waayo they look in the money only. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha aan kusoo dhex kornay 35-tii sano ugu dambeysay aan United Kingdom aan ku nooleen. Markaas sidee markaasi aan uga hortagi karnaa hadda wixii ka dambeeya? Waa inay hooyada shaqayso, waa inuu aabbaha shaqeeyo, kan xanuunsan xaqiisa inuu qaato hadday run ay ka tahay. Hadduusan run ka ahaynna, inuu shaqaysto, caruurtiisa u shaqaysto. Caruurteena wax baratay ay haatan waxay joogaan goobaha ugu sareeya ayay haatan gaareen, iyagaa sheekeynaya. Dadka carruurta hadda hooyo dacwo ku socoto oo aad la socotaa bisha December in la maxkamadeyn doono, oo gabadheeda iyadoo 3 ilaa 4 sano jirto intay Kenya geysay soo gudday, laakiinse markay 16 sano gaartay ay macalimadeeda la sheekaysatay, ku tiri, "Noloshaadii ka waran?" Markaasay tiri, "Markaan 3 sano ilaa 4 sano jiray ayaa London laiga wado, Nairobi la ii geeyey, waxaa la ii geeyey haween, haweenkaasoo markaas sidaas iisoo jarjaray." Maxkamadeeda waxaa lagu dhawaaqayaa bisha December. Minimum 14 years, 14 sano ayaa ugu badan waqtiga dhisa. Waana dacwadii ugu cuslayd, reality dacwadii ugu cuslayd oo maxkamadda sare Old Bailey gaarta guditaanka gabadhaasi Soomaaliyeed ee lagu soo guday waddanka Nairobi, oo miidiyaha dhan ayaa maalintaasi sugaya inta sane ee hooyadaasi Soomaalida lagu xukumaya. Markaan hadda halkan aan ka hadlayno, waxaad u malaysaan inay sheekada joke tahay. No joke anymore. De cayaartu way sheekada cayaartu way dhaaftay, waayo caruurteena waxay bilaabeen inay hadlaan. Culimmadeena Soomaaliyeed mid ka mid ah, sheekh Hargeysa ku nool, Insha Allah intaan barnaamijkoodan kusoo ayaa wuxuu yiri caruurta guryaha idin joogta waa detectiveyada guryaha idin jooga. Caruurta guryaha idin joogta waa detectiveyada guryaha idin jooga, waayo caruurtani been maba la soo barin. Iskuulka markay tagaan, fiiri, subax kasto, tomorrow is Monday, maalinta Isniinta markaad wiilkaada ama gabadhaada iskuulka geyso, macallimiinta shaqo kale maba qabtaan. Waxay kuway leeyihiin, "Hallo Cabdi, weekendiga maxaad samaysay?" Markaasuu sheegaya, wuxuu leeyahay, "Mondaydii subax salaadii aan soo kacay, PlayStation aan ku dheelayay all day, PlayStation aan dheelay oo meel kale ma aadin." "Maya teacher, I'm not go anywhere." "Haye, maxaa lagu sameeyey?" "Chicken chips la ii sameeyey. Maalintii oo dhan meel ma aadin." Dadkan ilma in activity la siiyo, suuqyada la geey, la soo wareejiyey, ugu talagaleen. Axaddi maxaa samaysay? "No, nothing, I'm not do anything. Homework I make last night." Sirtii gurigii dee la wada dhiib, dee halkaas wax ma yaal. Cunuga wax lama barin, cunuga PlayStation aa lagu mashquuliyey, cunuga raashinaa lagu dilay, cunuga maskaxda looma dhisin. Final minute ayaa hooyada ama aabbaha hadeeba yaro aaqil yihiin ay dhahayeen, "Ah, hooye, homework ma lagu soo dhiibay?" Markaasuu leeyahay, "Ha mommy, I have homework." Markaasuu wiilka guriga ugu reera leedahay, "Kaala u sameey, waaba qishe." Markaasuu u bobsiina intuu warqad kale ugu guuray ayuu ku leeyahay, "Brother, ku guuri warqadan." Wixii dhan uu sheegaya. Markaa weydii macallimiinta Soomaalida ee London ku nool caruurta Soomaaliyeed xaaladooda waxbarashada, you will be shocked. Nolosha dhan waxaan dhaafsiisanay haddaan Soomaalina, marka waxaan dhaafsiisanay in aan waqtiga ku dilno oo keliya inay hooyada care soo shaqayso waqti dheer oo job center bay ka cararaysaa, laakiinse halkaas waxay ku dhamisay generation, thousand of thousand of thousand of pound you work, yes, laakiin de gabarna kama aadan tagin, wiilna kama aadan tagin. 16 sano wiilka markuu uu gaaro, qolooyinkii uu ku biirayaa. Gabadha waxay ku leedahay meel uma socdo, waa la iska guursanaya, waa iska masaakiin. Halkaasay toddoba kale dhalaysaa, single mother bay noqonaysaa. De meel u socota ma laha, de nolosheeda dhan baa baxaad xabsi gelisa. The reality, runtaan isku sheegno, ummadaha nala nool eega, caruurtooda eega, timetableka u degan eega, sports activityga sameynayaan eega, waxbarashadooda eega. Why us? Why us? Why dadkeena ay u yihiin just lugooyo? Warkaad dhashay haddaad lugoyso, waa maxa horumarka aad sugayso? Cunuga wax yar markaa ka daba, "War Kenya baan geenaya." War Kenya meel qiiqaysa, iyadaaba qiiqaysa. Muqdishaan geenaya, kaba sii daran. Hargeysa kaba sii daa. Kuwii joogay ayaa doonaya inay kasoo tahriibaan, ay kasoo cararaan dhulka hooye. Dee kuwii aan ku dhalnay oo opportunity aan lahaa ayaa maanta waxay taagan yihiin inaysan ku listen gareynin, kuma dhegaysanayo, waayo you teach wrong way, qalad baad kusoo korisay. Applicationka la buuxinayo hortaadu ku daawanayay, "Aniga aabaha isma qabno, single mother baan ahay, asaga halkaas buu ku nool yahay guri, asaga halkan buu ku qabaa, aan halkan baan ku qabaa, isaga shaqo gooni buu shaqeeyaa, aniga shaqo kale baan shaqeeyaa." Dee cunug waxaa weeye, subxaan Allah, timetable. Galabta anigoo Sheekh Usul dhegeysanaya clip runtii aad aad ula wajac, aan runtii aad ula yaabay, Sheekh Usuli yaxfidullah ayaa wuxuu yiri dad badan ayaa waxa ay sameynayaan, caruurta ay halkan kala cararayaan, waxay geenayaan Kenya ama dhulkii hooye. Waxay ku leeyihiin guriga ay degnaan two bedroomka ummad baan ka ijaarnay, lacagta ka soo baxdana caruurta ayaa lagu bela. Dee caruurta xaaraan baadba ku biilaysa, goormu Quraan kuu bartaa, uu yiri. Waa Sheekh Usuli, qofkii raba clipkiisa anaa usoo diray. Waa culummada aadka looga faa'iidaysto. Hooyo ba halkan ka guuraysa, Muqdishoy degaysaa ama Nairobiya degaysaa, gurigii dowladda way qaranaysaa, qof baa laga ijaarayaa, lacagta ka soo baxda. Sheikh wuxuu yidhi waa xaaraan, dee ilmahaasi gubaysaan. Marka arrimahaasoo idil ayaa Soomaaliyana haysta. Waxaan rabnaa marka dee waddankii inuu qaboobo, suu ku qaboobaa? Dee ilmihii waxaan rabnaa inay baari noo noqdaan, say baari ku noqdaan aan isweydinay. Cunug wuxuu baari uu ku noqonayaa markaa shilinkaaga xalaasha Ilaha koob biyaha Ilaha ka dhiga aad u ku biiliso. Waddan ayaa joogtaa, haddaad runta sheegto Shilinkii xalaalka lagu siinaya. Haddaad been sheegto, beentaad sheegtay ayaa lagu siinayaa. Laakiinse waxaad ka dareemaysaa hoy kasta oo Soomaaliyeed ayaad ka dareemaysaa. Qofkii cudur sheegta oo cudur ku raba inuu ku koro, dowladda Ingiriiska gaaladan waa kugu sii daynayaan, dembigaad ku jirtaa lagu sii dheereynayaa. Aakhirka waxaa arkaysa qofkii laba qori wata, qofkii kala baaba'san, qofkii kala qaloocday, qofkii maxaa la diabetic, maxaa la depression, kiniinaash hurdada la siinaya seexan karin. Waayo Ilaahayna waad ka furatay. Kuwii Carabta kaaga roonaayeen oo guri ku siiyeen oo madarasa furo lagu yiri oo Qur'aan baro lagu yiri oo waxaa doonta sameel yiri, gaalaba ha ahaadaane, dee kuwiina waad khiyaantay. Dee Carabkana marka horeba tarxiil ku yiri oo Sacuudiga dhulka kaa soo saaray, kuwa soo naxariisan waay. At least meeshaan lagu yiri dee waa hoy oo shilin maadan ku siina intaad shaqo ka helayso, oo ubadkaada madaraso u furo oo masaajid ku dukada oo guriga laga dhiiba oo waxbarashada baa free. Can you believe that? Marka dhibkan ugu dhacay waa arrintan. Wadamo badanaan soo kala galnay. Ilaahay muxuu xugmay in hal meel aan soo wada degno, aan ku wada jabno. Kulli UK lagu hala soo wada gashta. Hadduu laakiinse qof waliba meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey uu degnaan lahaa, maanta dhibka Yurub nagu haysto mana haysan lahayn. Oo hadda inta dhibaato ka dinto, walaasha oo Norway joogtaad tegi lahayd. Hadda inta dhib kale ka aragto, Sweden baa aadi lahayd. Hadda Sweden ma aadi kartid oo Norway ma aadi kartid, because adigoo nimco ku jirta nimcadaada soo daadisay. Marka Ilaah laga baqo. Marka waxaan qisadan usoo qaatay, Soomaaliya, waddankan isbedelo culus ayaa dhacaya. Isbedeladaasi dhacaya inaan yaro ogaano oo keliya integration. Arrintan integrationka aan idinka mar kasta idinkala hadlaya, waxaan runtii aniga naftiga idinla hadlaya, Ilaah u naxariistay gabar Hodan Naaleeya la yiraahdo, qof waliba uu garanaya. Gabadhaasi oo Kanadeyska ahayd oo Kismaayo lagu dilay ayaa runtii anigoo intaa marka xilligaas miidiyaha qaybta af Soomaaliga ku cusbaa ayaan waxaan daawan jiray clipyo ay bulshada ay ku dhex mari jirtay. Ilaah u naxariista gabadhaas. Waxaan aad uga faa'iiday oo runtii aad aad aan kaga faa'iidi jiray waxyaabaha ay ku hadlayso ee integrationka ay ku samaynayso bulshada Soomaaliyeed ee Canada ku nooleed xilliga. Qofka wanaagsan markuu kheyr uu ka tago, dee sidaan oo kale loo soo xasuustaa. Aan habeenkan caawa aan Hodan Naaleeya aan usoo xasuustay. Ilah waxaan ugu baraya qabrigeeda inuu qabri waasac uga dhigo. Hodan Naaleeya waxay ahayd wariye gabar Soomaaliyeed oo runtii integration programkeeda la dhihi jiray. Geerideedana aan aad u dareema markii Kismaayo iyada iyo yarkii qabay qaraxa lagu dilay restaurant ee markaasay fadhiyeen. Ilah u naxariisto. Markaad khayr ka tagto iyo wanaag waa lagu soo xasuusanaya. De markaad shar ka tagtana, dee adeeg ku taalla, Rabbi ayaa kula xisaabtamaya. Tan haatan isfarayna wax kale markaa ma ah. Tan haatan isfarayna waxaa weeye, war adduunka lama wada joogaye, yowmal ayaam waad ka tegi doontaa. Ee ubadka aad haatan guryaha aad ku haysataan ee da'da yar ee wrong wayga aan ku soo korinay, in aan wax aan ka bedelno habdhaqankooda si aysan tomorrow aysan job center iyo Job Center Plus iyo ama warehouse iyo Amazon looga dirin oo cunugaada xamaali uusan u noqonin. Just taas waa tan ahaantan ka hadlayno. Indhihiina yaysan eegin oo keliya lacagta oo wiilkaaga ama gabadhaada ay qaadanayaan oo keliya. Indhahaadu waa inay eegaan, war wiilkan wax ha barto, tomorrow asaagiisa hala tartame. Gabadha wax ha barato, tomorrow asaageed gabadha asaageed hala tartante. That is ulajeedadeena, wax kale maaha. Waayo adigana waxaad aniga iga baahan tahay ma laha, adigana waxaad adiga iga baahan wax baahi ma jirto. Laakiin baahida taagan waxaa weeye, war dhulka aan ku noolnahay, aan ognahay waxbarashadii, everything is changing, lifeka u bedelay, caruurtii skillful la leeyahay oo caruurta waa inay caruur aqoon leh ay ahaadaan. Markuu xogayaha maaliyadda u dhahaya 1 million oo job ayaa available ee job centerada waddankani, muxuu ka waday? Ma hayaan dad qualification ah. Shirkadahani waxay rabaan ugu yaraan qof BA degree haysta. Cleaning lama rabo, waayo thousand of thousand of cleaning people a jooga Africala, agenciyada qaarkood ay kasoo wataan. Philippina joogto oo waxaa jiro inayo yarta oo maalintii oo dhan xamaalaya.
Khamrada la cabaya, waxay doonaan samaynaya, laakiinse you maxaad kusoo kordhisa reerkii? Marka fadlan, caruurtan aan dhalnay oo aan qurbaha ku dhalnay, asxaabe, Ilaaha laga baqo, Ilaaha laga baqo. Weyga aan ku wadno ma qurux badna. Lacageey aa idinku dhacda, hooyo aabo, waad ka wada dhimanaysiin. Waxaad uga tagoysiin caruurtii ma laha. Caruurtiina at least cilmi uga taga. Da wixiina dhaafay, wax la dhaafay ma laha. Cunuga ugu yaro aad UK ku dhashay, hadda possible aan dhihi karo reerkaasa cunugooda ugu weyn oo London uu ku dhashay, iska daa dadkii siimaanada ahaa oo reer waqooyiga xilliga fog waddankan soo gala, iska daa. Waxaan ka hadlayaa xilligii dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhaceen from 1988kii Somaliland colaadihii ka dhacay ilaa iyo ilaa haatan colaadaha jira. Caruurtii ku dhalata soddomeeyaday ku jiraan. 30na waa nin yar, waa nin yar, waa gabar yar. Waxay awoodaa inay wax barato, wuxuu awoodaa inuu wax barto. Sideed markaad ugu sheegi kartaa colaad maa anaga Soomaalida dagaalan doonayna? No, cunugaadana dhahda, aaba dhegeyso, job centerada fiire, applicationada fiire. Applicationka waxaa ku qoran intaad ku dhalatay. If you say "I born in Muqdisho," at least qaxootiyaaba aheedba, waxaaba naturalization iyo Home Office iyo rafaadad soo martay. Laakiinse "I born Islington, I born Wembley, I born," maxaa la dhahayay, "Stratford, and I'm not have the GCSE, I'm not have a level, I'm not have the BA degree, master degree," sheekadeeda ba iska bada. Qofka job centerka fadhiya si xunu kula dhaqmaya marka. Waayo adiga haddaad qaxootita already I know meeshan ku diraya kasana. Waxaan ku leeyahay, oh, nin xoog lahaa taa, waa soo fadhiisanaysaa job centerka imaada. Waxaan ku leeyahay, oh, go to Amazon, waxay hayaan 7 o'clock oo maqribkii ilaa 7 o'clock oo morning, xamaaliyan ku dira warehouseka alaabadaha laga daldalo, vanka alaabadaha la saaro waa ku dira. Laakiin waxay la sheegayaan cunug yar oo ku dhashay London ama ku dhashay Helsinki ama uu ku dhashay Copenhagen oo halkan ku koray oo UK ku koray oo ku leh aniga xitaa GCSE ma haysto. Hooyadii aabbihii shaqo iska dhigteen. Fiir sharaf darada adduunka nagu haysta oon rab inaan kusoo gabagabay. Anagaa shaqo iska dhiganay. Ninka naagta qaba, naagta ninka qaba, qararab qararab, ilmihii way kora, waxay ku dhex korayeen doon aaba degaynin, marna dhinacaan u sikata, marna dhinacaan u sikata, marna dhinacaan u sikata. War Ilaahay maa laga baqo? Waxaan aad isku haysataan oo ubadkeena la baaba'een waa taa, waa taa. Caalamkoo idil waa la isdagaalaa, de waa la heshiiya. Labada isqaba way iscolaadsadaan, laakiinse colaaddeena way fogaatay. Colaaddeena waxay noqotay inay ubadka baaba'aan. Colaaddeena waxay noqotay in ay nolosha Soomaali, name of Somali, uu ku baaba'o. Halkan waa la baaba'san yahay. Dhulka hooye waxaa maqlaysaa 15 jir single mother oo laba cunug wadata, 18 jir single mother laba cunug wadata. Gabar Soomaali oo dhehaysa 16 nin baa isoo guursatay. Waxaan ku maqlayay social network. Subxaan Allah, mashaakil isku bedbedelaya. Nin Soomaaliya ku dhahay toddoba, sideed, 11 naagan soo guursaday. Ma sharaf ba? Ma wax lagu hadlaa? Ma ninka ragga kan ugu sharafta badan madii sheega? Kan xaaskiisa dhaqda dhaho, maasha Allah, baahida iyo caafimaadka iyo cudurka la noolaada, la dhinta, isku soo sabra. Gabadhana sidoo kale inay nolosha ay eegato kan yar ee guriga dhex taagan iyo tan yar oo guriga dhex joogta, aysan eegin tan saaxiibteeda oo gurigeeda burburo oo ku leh, war ninkan ka taga, habeenka tomorrow xaflad baa waxaan ku qabanayaa Savana la yiraahdo, dee waa guurkii burburay xafladeeda. Heerkaasaa nolosha mara caalamka. War Yuhuudda ummadda ugu xun la yiraahdo ma sameeyaan. Subxaan Allah, gaalada kuwa ugu xun ma sameeyaan. Yuhuudda ma sameeyaan gabar la fura xaflad u samaynayna. Oo sababta loogu sameynaya maxay? Dee kiyaad ka soo tagtay. Subxaan Allah, waxyaabaha ugu foosh xun. De Xamaraan taga, waa soo noqda, way xaflad lagugu sameynaa. Why you expend too much money? Hargeysaa ka timid, waa soo laabatay, welcome back Hargeysa.
Hargeysa u socdaa, waxa la dhahaya Hargeysa u socdaa Muqdisho, xaflad ha loo sameeyo. War dadka waxaa sameynaya miyaysan Ilaahay subxaana wa tacaala aysan ka baqaynin? Gabar baa uurle, waxaa leeyahay haaman baa la xiraya, dhexdiisa laba baluunaa la dhexgelinaya, mid buluug ah iyo mid pink ah. War adiga ma Muslim baa tahay mise gaal baa tahay? Isweydi. War gaaladii Kiristaanka ahaa oo Jewishka ahaa oo Hinduuda ahaa ma samaystaan. Gabadha caloosha waxaa lagu soo xiranaa marbac ah oo bodygeeda la qaawinayo, la leeyahay waxaa loo sameynayaa cunug ay dhali doonto waxa uu yahay. War Ilaahay raali kama aha waxaas. Waxyaabaha aan Soomaali samaynayna gaalada ma sameeyaan. Waxaan ku sheegayaa social network hadda maalmihii ugu dambeysay, siba TikToka, dadaa waxay ku jiraan 6 o'clock maqribka marka la gaaro ilaa iyo 2 o'clock habeennimo. Haweenkaana u badan, beentiin ay dhahaan ama waxa gadaan sidii wax loo gadayo. Sheekada dhan waxay isku bedeshay sheekooyin kale oo yara dood ah ama against, maxaa lahaa, feminist ah, sidee ragga loo dhabarjibiyaa. War ninkaad aad dhabarjibinayso waa ninkaaga, ninkaad dhabarjibinayso waa wiilkaada, ninkaad dhabarjibinayso waa aabbaha, ninkaad dhabarjibinayso waxaasoo dhan waa wax ku yaala. Waxyaabahaas idil baa noo yaala maanta idil. Runtii hooyooyin aad arkayso dhabarjibinka ragga sameynaya ama feministiga noqday, aakhira lagu weydina. Ilaahi subxaana wa tacaala idinkana maqaam ayuu idin siiyey, anagana maqaamuuna siiyey. Maqaamka adiga Ilaahay uu ku siiyey ani kaama degsan karo, kaa Ilaahay u siiyey adigana igama degsan kartid, laakiinse adaa is ceebeeye. Haddaa tahay dadka TikToka ku waalan, fadlan iskaga har. Buugan ay kiraaman kaatibiinka ay qorayaan waa uu buuxsamooya, aad u buuxsamooya. Markan ummadihii hore waxaa laga ducaysan jiray, wallahi alcadiim, ilaa haddana qaarkood ay ka ducaystaan, Ilaahayo buuggaasi nola siin doono oo marka aan geeriyoono judgment day nola siin doono, inuu Ilaahay buuggeena buug yar oo dembigamaba yare, Ilaahay subxaana wa tacaala hana cafiye, buuggaasi nola siin doono inuu ahaado ka naarta iyo jannada lagu kala galaya, inuu buuggeena mid yar noqdo. Laakiinse buug aad habeen kasta TikTok aad ku buuxinayso oo aad ku buuxinayso xumaan uun, war waxaana shaqadaada ay ku buuxinayso, gabarh jiifto oo inta clip camera ay duubatay ay meesha soo saaranayso, xasbuna Allah wa nicma wakiil. War miyaysan cabsanaynin? Miyaysan Ilaahay ka baqaynin? Dee rag qaawan ma arkaysid TikToka. Eega gabdhaha ila daawanaya, hadday beenteeda tahay, Zaare Maxamed Maxamuud iyo dadka aan garanayo, Saamiya, eega TikToka, ila eega nin Soomaaliyo qaawan oo maanta intuu habeenkan caawa kaamirada shitay oo sariirtiisa kor jiifa, dee iisoo gudbiyey, anaa karbaashaya. Laakiinse gabdhaheeni maxaa keenay inaan heerkaasi gaarno? War jirkan qaawanayseed dee god baa la gelinaya, camalkaaga god la gelaysaa. War gabdhaheen Ilaahay xafido yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaaraan idinkugu tuugaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan carabkiina idinku cadaabin, inuusan Ilaahay jirkiina idinku cadaabin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiradiina uusan ka dhigin mid aada xun. Wallahi waa calool xumo. Laguma diimaa la yidhaahdaa, laguma diimo, laakiinse in la isku sheego way wanaagsan tahay. Culimmadii waxaa la yidhi wax waa laga dhegeysta way hadda, laakiinse dadkeena iska qeelada badan oo la dhegeysto, inaan wax sheegno dantaana tir. War gabdhaheena aawo kuwii ahlu khayrka ah wanaagsanaa? Dee qabta kuwa idinka qaldan. TikTok lacag laguma qaato, TikTok lacag laguma qaato. Dee qaawanaanta iyo dhibka iyo rafaadka baa isku badisa mooye iyo aakhirada kuraysa. TikTok lacag laguma qaato, Chinese baa leh TikTok. Qaawanaantaada iyo ceebtaada iyo fadeexadaada iyo aakhiradaada iyo qabrigaada oo keliya ayuu gubaa. Dee kumi laguma qaato. Haddii kumi lagu qaadan lahaa mar horaan soo gali lahay, anaa newsyadani adduun ku shubi lahaa. Hal news haddaad ku shubto waa lagu block gareynaya dhac. TikTok ma rabaan waxa bulshada wax loogu qabanaya, ma rabaan. Dee haddaad quruxsan tahay, dee Mustafaad quruxsan tahay, dee gabar kastoo qurux badan, dee xaajigaada qurxan tahay, yowm alqiyaamana adigoo qurux badanaa lagu soo saara. Laakiinse maanta had imisaa isoo marta dhag marka arko, dee xitaa ma eego hadday qurxan tahay, haddii kale I don't care.
Ragga badankoodana saasoo kale. Marka aniga hala iisoo qabto nin rag haddaad ku aragtaanoo sida gabdhow kale isku qaawiye, hala iisoo qabto magaciisii. Kulle anaa si walaaltanimo ula hadlaanaa. Walaalkay, dee qaawanaanta faa'iida aad ku keenaysa male, faraha ka qaad. Gaaladii isqaqaawinaysa hadda waxay bilaabeen inay isdaboolaan. Raggan ka hadlaya, kuwa isqaawiyana dee wayba ku shaqaystaanoo dee dad bay u shaqeeyaan oo laysan ay qaataan, laysankaas xaaraanta u ah ayay ku shaqaystaan. Gabadha xun ee waddankan ku nool dhiigaa laga qaadaa, meelay tagtaa waa la baaraa every 3 month inay tahay gabar caafimaad qabta, gabar cudurka AIDS-ka qabta ama HIV ku jira waa la baaraa. Kadibna shaqadeeda iyadoo meel ku jirta ayay samaysataa. Subxaan Allah, maxaaba xaaladan ku jirno waa ceeb, waa fadeexo, waa weji xumo. Social networkyada ah adduunkoo idil Soomaalida ayay haysataa haweenkooda. Tii Gaalkacyo baadiyaheeda joogtay, tii Jowhar baadiyaha joogtay, kuwiyaaba soo gala hadda. Hadda waxaaba soo galay gabdho yaryar oo buushka jooga oo ku dhahayo, "Walaala, like ii saar, like love ii saar." War love-taba maba ka seesidba adiga. Love, what is the love-ka ii saar dhehaysid? Xitaa aan kuu saaray, you don't know to me, I don't know to you. Anigoo waaweynaan love ka seena. Haddaan love ka seena mar horaaba isfurfuri lahayn, maba la isfuri lahayn umaleynaa. Yes, Xaliima waa duceeya, laakiinse Ilaahi subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Ducadu waxay dhalataa marka xitaa adiga naftigaaga aad ducaynaysa inaad tahay qof nadiifa. Laakiin waxaa dareemayaa ducadeena inta badan waxayse korba ugu kacaynin, dee anagaaba gudihii ka jiran de waalidkii. Oday waxaan arkaya gabadheeda like ha loo saaro, waa aabbihii gabadha dhalay. Subxaan Allah, ma inantaad intaad soo qabatid leedaha like ha loo saaro? Ma gabadhaada intay dirac khafiif soo gashatay oo jirkeeda loo jeedo aad intaad soo dhinac fadhiisata aabe aad leedahay inanteeda like iyo share ha loo sameeyo? Culimmadii waxay ku leeyihiin clipka maba akhrina, clipka intuusanba dadka u sheegin, uusan dhihin xadiiskaas raba idin sheega, Ilaah baan idinku dhaariye like-ga ii saara uu ku leeyahay. Waa wadaadki. Xitaa haddaad wadaadkaas habeenkan waraysato dhahdeed, "War like-gaana maxaad ula jeedaa, sheekh?" wuxuu ku leeyahay, "I don't know." Marka Soomaalidu waxay dhahaan ninka jimcada waa lan rabaa, dee khamiistu xeedxeetaa. Kulli waa xeedaysanna. Kiina jidka maraya kulligeeda ugu jiro dhigaha lagu hadlaya, jidka la taaganya, kow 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 kow. Intaas muusig baa la dhegaysanaya, intaas waa la hadlaya, intaas dhigiyaa dhub ah. Ilaahna xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ummaddeena Soomaaliyeed inuu ka dhigo ummad ummadihii la yaqaanay oo ahlu diinta ahaayeen, ahlu kheyrka ahaay, ahlu wanaaga. Hadda ahlu lacagaa noqonay. Qofkii taleefonkaas ku soo wada, ceerta meeqaa lagu darayaa, meeqaa laga jarayaa, maxaa laga goynayaa, siga maxaa laga sameynayaa? Hal qof oo ku dhaho, "War bishii Jamaadul Aakhira lagu jiraayo, bishi ku xigtaniya waa maxay?" Ma jirto. Ummadda Ilaahay xafido. Ummad wada baaba'day ma qurux badna. Ummad hal dhinac u wada jeeda ma qurux badna. Ummad guryihii wada baaba'een ma qurux badna. Ummad wada make up ah ma qurux badna. De Ilaahay kala rogsiiye iska caadi. Hadda si kasta haddaa malaysan Saalim Dhowr waxuu marsada, waxaa marsada male. Magaalo wada kareem ah, magaalo wada diraca, magaalo shay wada waxaasoo dhan. At least aan aragna gabar cabaayadaha gada ka duwan gabdhahan kale, oo cabaayadeeda markay dhimato mid kale walaala markaad sadaqaysataan salaadaha idinkugu sii dukatee. Raggeena maxaaba qabnaa? Shan shaati iyo lix shaati, shaatiyaasha qaali ayaba noogu dhigan. Halka shaati 35 baan, halkii surwaal 27 baan, kan ugu raqiisan. Wax badan maba gada karnaba. Oo dukaamada markaan gelayno waaba jaraynaayo. Laba shaati marka lagu dhaho 60 baan, waxaad leedahay, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." Weli ma arkin dukaan dhalinyarada Soomaaliyeed u furan. Waa maba gadanayaanba. Jeansa wuxuu joogaa ilaa 30 baan, jeanska 2 sana hayne. Hadda kahor anoo Dubay ka degaa, wiil saaxiib, "War Saalim, waxaan ku weydiinaya jeanska maxaa wa?" War kan waxaan dhawaana lagu xaragooda, waan lagu shaqeeya, faraha naga qaad. Uu reer UK faqri baa tihiin. Yes and I know, Agees xaasaskaa noo gadanaya, dirac noo gadanaya halka. Ilaah noo xafida. Ilaah waxaan ku baryaynaa soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo khayrkeena iyo wanaageena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu guryahooda uu khayr uu dhex dhigo, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inuu owlaad saalix nooga dhigo, yaa Rab. Ilaahay waxaan ka baryaynaa burburka guurkeena iyo guryaheena burburaya inuu Ilaahay badbaadiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raggeena uu tuso jidka toosan. Waayo, aabba kasta wuxuu sharaf leeyahay hooyadii uu ku bilaabay inuu dhaxdo u xirto, ubadkeedana uu koriyo. Hooyo walbana waxay sharaf leedahay sidaasoo kale inay ubadkaas ay dhexda u xirato oo ay iyadana u naxariisato yowma alqiyaama, Ilaahi subxaana wa tacaala soo ugu naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cadaab alqabri inuu naga badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka barya inuu cadaab naar naga badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidkeena intay dhimatay inuu qabriyadooda waasac uga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qabriyadooda u iftiimiyo, Ilaah gadaashooda in uusan na fidnaynin. Ilaah ubadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha oo runtii culayskooda uu badan yahay inuu caruurtaas Ilaahay noo xafido, yaa Rab. Inuu ubadkaas Ilaah noo xafido. Caruurtaas haddee gacmaheena ay ka baxaan, gacmo cadow ayay galaan, Ilaah naga badbaade. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bilihii kheyrka badnaa ayaan u yara dhowaanay. Haatan Jamaadul Awal ayaa lagu jira, Jamaadul Aakhir ayaa la galayaa, Rajab ayaa la galayaa. Bilihii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu ku duceysan jiray ayaan u soconaa, uu dhihi jiray: "Allahuma ballignaa shahru Ramadaan." Rabbiyoona gaarsiiye. Ilaahu diinta noo fududay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanaysa inuu xanuunka ka qaado, inta caafimaadka qabta inuu caafimaadka u kordhiyo. Hooyo kasta Soomaaliyeed oo ubad korinaysan, Ilah waxaan ugu baryaynaa inuu ubadkaasi ay korinaysa u fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaya ragga Soomaaliyeedna inuu afar afarta iyo saddex saddexda ay ku waasheen Ilaah inuu ka madoobo, ee midda keliya oo ay awoodaan inuu Ilaahay u barakeeyo. Waayo, xaaladda lagu jiro labana lama hay karo. Timirtii hore ayaaba dab loo la'yaye, dee mid kale maba ku dari kartaane. Ee fadlan Ilaah waxaad ka barisaan dee ubadka marka laga cararo dee dhibkeeda baleeda, inuu Ilaahay ubadkiina idiin tuso, inaad ubadkiina u naxariisataan, inaad reerihiina u naxariisataan, inaad walaalihiina u naxariisataan, in Ilaahay subxaana wa tacaala culaysada jiro naga dulqaada, yaa Rab. Waddanka waxaa u soo socda madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya hadduu Eebe raalli ka noqdo. Sideedabana madaxweyne markuu waddanku imaanaya in loo duceeyo waa anaga waxaana ummadda inta badan madaxweyneyaasha inkaara, wasiirada inkaara, dee ma wanaagsana. Madaxweynaha waxaa waaye imaam alcaadil weye, imaam alcaadil waa inuu noqdaa. Yowm alqiyaama waxaa la yidhi: "Sabca yadiluhum ilaa dilla yowma alqiyaama" ayaa jiro, todobo harka ka nasan doonta maalinta kuleelka ba'an oo jiro. Waxaa ku jiro imaam alcaadil. Imaam alcaadil waxa uu ka bilaabmayaa gurigaaga inaad imaam alcaadil ka noqotid, dee madaxweyneba iskaba badaa. Marka madaxweynaha imaanaya ha loo duceeyo, howsha uu ku jiro Ilaahay inuu u sakhiro, inuu waddankaas qaboobanna anagoo dhan ayaa abaal ku qabna. Kan waqooyiga jooga ilaa iyo kan Raaskambooni jooga, de abaal baan ku qabnaa. Waddankaasi hadduu qaboobo, dee wadnaha waddanka waa Muqdisho. Meeshaas uu ka dhaawacan yahay waa waddankee, inuu Ilaahay dhul nabadeed ka dhigo. Hadduu Muqdisho ay qabowdo, dee Hargeysa way qaboobaysaa. Haddii Hargeysa qabowdo, dee Kismaayo way qaboobaysaa. Meel kasta Soomaali mid baa idin sheegaya, fartaan hadday halkaasi ka dhaawacan tahay, dee halkaas kale way ku xanuunaysaa. Maanta dabka ka kaca Hargeysa, dee Muqdishaa laga xanuuninaya. Reality, gabadha lagu dilo Muqdisho, dee gabadha Hargeysa joogta way dareemaysaa. Wiilkii Jowhar lagu dilo, kan Baydhaba jooga wuu dareemaya. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya, ninka maamulka ah haba yaraado, xitaa odayga guriga jooga ha ahaade, dee inaad udcaysaan. Marka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud imaanshadiisa 21-ka ayay uu la hadlayaa bulshada ku nool magaalada London, isagoo markaasi u soo gudbin doona xaaladda waddanka. Xaaladda waddanka sida hore ma ahan. Haatan waxaad moodaa sida hore inay ka rajo fiican tahay, laakiinse sababta arrintaa idinku sheega wax kale maaha. Ma ihi nin siyaasadeed, I am not Somali politic, ma ihi, laakiin waxaa idin sheegaya xaaladda caalamka. Qof waliba wuu arkay. Inan Soomaaliyeed galabta ila wadaagta waxay tiri: de xaaladda caalamka lagu jiro, tomorrow meel loo cararaa loo baahan yahay, wardhiya waa inaad fikirtaa. Reality, caalamka waa aragtay.
Gaza inta ka guuraa lagu leeyahay. Inteed u guure? Waqooyiga ka guur, koonfur guuraa la yiri. Waqooyiga waa la soo baabi'iyey, koonfurtii loo guuriyey ay haddana waxaa la leeyahay waa inaad ka baxdaan, haddana in la burburiyaa la rabaa. Dee caalamka aan ku noolna waa caalamkaas. Habeenkan caawa haddii lagu yidhaahdo "Get out this country", waxaa loo baahay meel aad u cararto. Haddaad cararto oo dhulkii Soomaaliyeed aad tagto, I tell you true, haddaa caawo reer koonfur ahay, Hargeysa haddaad ka degto waad degi kartaa. Haddaad Gaalkacyo degto de waa lagu soo dhaweynaya, qaxooti baa tahay oo af Soomaali ku hadlaya. Laakiinse haddii ay qabi ay dhacdo oo aadan haysanin meel aad u cararto, subxaan Allah. Caawo East London aan degan, haddii qab dhacdo baadiyaha East London ma tagi kari, maba ka saayaba. Marka waxaan idin leeyahay, qofkii madaxa idin yimaada, idinkoonan qabyaalad aadan eegin, ka dhagaysta xaaladda waddanka uu marayo. Dee faa'iida adaa ku qabta iyo kuwa yaryar oo masaakiinta halkan aad ku hayso ayaa faa'iida ku qaba. Ad haddaad leedahay waaba duqooda, waaba galabato war Garden of Peace waa buuxsama. Qabuuraha qofka tagaa tagaga 5 hektaraa la sameeyey, waa buuxsameen. Another 5 hektaraa la sameeyey, way buuxsantay. Another 5 hektar kale oo qabuuraha hadda la codsaday, caradayaa weli taala. Anaa last week tagay. Allahu akbar. Garden of Peace qof kasta waa qabuuraha keliya oo meydka dhulka la dhiga ee UK ku yaala oo dacwad dheer kadib la helay. Marka in dhulkeenu dhul nabad noo noqday, de 4000 ma awooda inaad dhiibto. Qabuuraha wallaahi laguma aasayo. Waxaa arkaa meydkii dadkiioo taagan iyo meydkii oo front of the office yaala oo meydkii aana la aasi karin. Markaa weydiisid, waxaa jaq isku ah reerkii laga dhintay iyo qolooyinka officeka. Jeegan ku dhiibeena, jeega ma ku dhiibi kartiin, creditka noocaa ma ogolnihi, waa in creditka nooca taasaa dhacdo. Wallahi alcadiim, qofka qabuuraha taga weydiiya. Aniga American Express ma qaadano. Qofkii dhintaaba wax arribo lagu aasooyaaba, because ilmihii ma haystaan, lacag kale ma haystaan. Waa inuu Visa card oo ribo ah oo aabihiis ama hooyadiis uu ku aaso. Reality heerkaasaa maroona. Marka kuwa qabuuraha waxay ku leeyihiin, "We no accept this card, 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 card." Markaasaa durbadi waxaa bilaabanayso iyadoo meesha qabuuraha la joogo in toley, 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 toley la yiraahdo, lagu aaso. Subxaan Allah, xaalad adag baan ku jirno, asxaabay. Ilaah aan ka baqno, aan isku naxariisanno. Dhul adag baan joognaa. Qof qof kale uma naxariisto, aabbihii xaaskiisa uma naxariisto, aabbihii hooyadii uma naxariisto, aabbihii caruurta isaga dhal uma naxariisto. Qof waliba danihiisa gaarka buu eeganayaa. Dee taasi waa gabagaba. Marka waxaan kusoo qaatay sababta wax kale ma ahan. Markaan idin leeyahay, dee madaxweyne ayaa waddankan imaanay, ka dhegaysta maxaa isbedela, ka dhegaysta. Madaxweynihiina u gudbiya xaaladda aan ku sugannahay, u sheega in qabrigana lagu aasayo 4000, 5000 oo baan u UK ay ka maraya. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim. Haddaadba welwelka ugu weyn hadda qofka Soomaali oo UK jooga waa maxay? War caawa hadday taada soo gasho, 4000 saving kuma taalo, kuma taalo. Waa in tolka la sii, tolka naftigiisa wanaag sii samayso. Hadda toltol maba jirto, qof kasta waxaa uu caraysan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dhibkiina u sheega intuusan imaanin ka hor. Safaaradda la xiriir, waxaa dhahdeen, "War madaxweynaha wax kale kama rabne, de haddaan dhimanno, de safaaradda inay awood un u yeelato meydkeena inay naga asturto." Waa dowladda awood u leedahay dowladda in ay waxyaabaha qaarkood aasto, reeraha qaarkood dhaqaalahooda liito, in safiirka lala xiriiro, la war qof baa dhinta Soomaaliyeed, 4000, 5000 ma awoodno. Safaaradda inay warqad qorto, ay samayso. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha aan rabno in aan kala hadalno hadduu Ebraal uu ka noqdo safiirka waddankan inoo jooga iyo madaxweynaha Soomaaliya loo gudbiyo. Waayo, reero badan oo Soomaaliyeed ayay xaaladaas adag ku dhacday. Wiil Soomaaliyeed oo meydka aas wuxuu yiri, laba gabdhood yaroo hooyadooda dhimatay ayaan aas, lacag meelaan ugu keena garan weyno. Gabdhiin wax ma garanayaan, hooyadana meydkeeda isbitaaliyu dhex yaala. Waxyaabahaasoo id markay dhacaan, dee safaaraddaa loo ordi karaa, la dhihi karaa, war laba gabdhood yar hooyadoodaa dhimatay, 4000, 5000 ma hayno, safaaradda hasii koob meydka la asturo. Insha Allah kolley waxaan filayaa inuu kheyr unoo dambeyn doono. Waayo, de haddaan hadalno Oo si wanaag aan ku hadalno, inagoonan qabyaalad eegeynin, anagoon qof eegeynin. Safaaradda aan tagno, dadka maamulka safaaradda la sheekaysano, bahda miidiyaha isticmaalno, culmadeena inta ahlu khayrka isticmaalno. Kadib waxaa weeye meedadkeena waynu asturan doona haddii ay baraale ka noqdo, sida haatan loo asturay deen bahba ha ahaatee. Ilaah subxaana watacaala khayr iyo wanaaga ayaan isku ognahay, asxaabay. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryanaa in culisyada jira uu naga dulqaada. Anigoo Saalim Dhowr ah, habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad sanadka 2023, 5-ta bisha Jamaadul Awal 1445-ta, wararkeena international iyo kuwii waddanka iyo arrimaha bulshada aan kusoo qaatay. De caruurta way wada cayaaraane, de caruurta qaarkood hala cayaarina. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa oo bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.